Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka saartay safiirkii u fadhiyay Kenya Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay inuu dalkiisa ku laabto safiirka dowladda Kenya u fadhiyay Muqdisho. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeeda ka joogay Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay in faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay bisha Novembar 29-ka 2020-ka, dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, kana xun faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonnida iyo horumarka gobolka, waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Dhaqamada Kenya waa kuwo ka baxsan curfiga diblomaasiyeed ee dalal ay ka dhexayso dano iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyeed ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeed waxaan la tashi ugu yeeranay danjire Maxamed Axmed Nuur Tarzan oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, waxaana la farayaa danjiraha Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya Mudane Lucas Tumbo inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeena.
Dowladda dalka Kenya ayaa ka hadashay go-aankii dalka looga saaray safiirkeeda u fadhiyay Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay go-aankii dowladda Soomaaliya ay dalkeeda uga saartay safiirkii Kenya u fadhiyay Soomaaliya, kaasi oo lagu amray in dalkiisa dib uga laabto. Xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay Kenya si weyn uga xun tahay tallaabada Soomaaliya ay dalkeeda uga saartay safiirka Kenya, isagoona sheegay in Kenya ay dib u eegis ku saameyn doonto arrintan si xal looga gaaro. Xoghayaha ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo wanaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal." Sanadihii ugu dambeeyey waxaa xumaanayay xiriirka labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku eedeyneyso Kenya faragelin arrimaha gudaha ah, gaar ahaan deegaanada Jubbaland oo Kenya ay joogaan ciidamadeeda qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.